Kelmad kooban haddaynu soo dulmarro ciddada haweenku, waxaynu soo tilmaannay in ay waajib tahay. Faa'iidooyin fara badan iyo xikam fara badan baana ku duugan. Xikmadaha waxaa ka mida kow, dee in la ogaado gabadhani ile nin baa qabay oo ay ka tegaysaayo, waxaa laga yaabaa nin kale inay guursatee, in uurkeedu uu beri yahay oo aanay caloosha waxba ku sidin, si aanay isugu khaldamin dee ninkan biyihiisii iyo kaa dambe biyihiisaanay isugu qaldamin. Faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxaa weeye in reerkan isku dhacay ee kala orday bal la siiyo fursad ay dib isugu ceshan karaan oo muddo loo kaadiyo, ciddo la yidhaahdo gabadhii ay sii joogto weli ay xaasnimo xisaabsan tahayoo ninkii uu rajactu uun odhan karo oo uu soo ceshan karo. Waanay dhacdaa inta badanoo waxaa laga yaabaa marka la isfurayo in la cadhaysan yahay oo shaytaan uu ku dhex jiro, ayaan marka la jooga ama habeen la hoydo midba cidlo ka soo toosana in la isu soo hiloobo ayaa lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Xikamka waxaa ka mid ah tacdiim iyo weynayn la weynaynayo oo la ixtiraamayo nikaaxa iyo guurka. Oo waxaa la rabaa marka reer dumo bal in dee gabadhii bal ay qaadato waqti calal aqal intaanay dee nin kale u gelin oo guri kala tegin, bal inay waqti yara qaadato oo allahuma salli calaa. Halkaa faa'iidooyin badan baa ka soo baxaya. Faa'iidooyin ka soo baxaya waxaa ka mid ah dee haddii la yidhaahdo gabadhu markay gurigan ka baxdo habeen dambe guri kale ku hooyanaysaa, dad iska rag iimaanku ku yaryahay oo dumarka raggu qabo iska hungureeyaana ay jiraan, dee waxaaba laga yaabaa naag nin qabo in lagala baxo oo laga xodxoto oo dabeedna ay ninkii ku dhigto wari fur tidhaahdo, markuu furana habeenka xigaba dee ay aqalka ka soo horjeeda gasho ayaa laga yaabaa. Taasina dee foolxumo badan baa ku jirta. Waxaa kaloo xikamka ku jira gabadhan marka la furay, xataa haddii iyada xaggeeda uu ka yimi furitaanka iyo dhibku xaggeeda xataa hadduu ka yimi, bal inay dhowr bilood intaas muddadaas bal waayo aragnimo qaadato oo reer la'aanta dareento oo reerkii hore hadday ciyaar ciyaar u dumisay balka dambe aanay ku degdegin. Ee markay dhowrkaa bilood, saddexdaa bilood iyo intaa markay cidla ka soo toosto, waxaa laga yaabaa inay reerka dambe ilaashato ayaa laga yaaba. Xikamka waxaa ka mid ah ciddada loo jideeyey dee ilaalin la ilaalinayo xaqa gabadhaa la furay, ilmo yare ay caloosha ku sido xaqiisa hadday ur leedahay, xaqa ninkii haddii laga dhintay oo kale, ninkii dhintay iyo qaraabadiisii, iyo haddiiba ninkeedii nool yahay fur xaqiis, yani xuquuqdaasoo dhan iyo xikam kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay ayaa ku jira. Marka waa in mar walba ciddadii la ilaaliya. Xataa gabadha haddaanay ninkeedii sanado badan is arag oo ay ishubto inaanay caloosha waxba ku sidin, xataa hadday dalqadii ugu dambaysay tahay oo aan rajo laga qabin inuu soo ceshado, haddana xikam kale kama marna. Mar walba gabadha waa inay ciddo tirsataa. Maxaa lagu ciddo tirsanayaa? Saddex shay uunbaa lagu ciddo tirsadaa. Alxamlu, wadcu lxamli, uurkii gabadhii uur lahayd inay dee uurkii dejiso. Waxaana ku ciddo tirsada dee wixii uur la un. Gabadh kastoo uur leh oo ay ninkeedii iswaayaan, ama talaaq ama fasakh ama geeri ama si kastaba ha ahaatee, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa inay uurkaas waxa ay caloosha ku sido inay umusho, ama 9 bilood ha ku qaadato, dee muddo dheer ha ku qaadato, ama habeenka ku xigaba ha dhasho. Shayga labaad ee lagu ciddo tirsadaana waxa weeye waa xaydka. Xaydkana waxaa ku ciddo tirsada gabadh kasta oo ninkeedii ay kala tageen ama ay isfasakheen ama si kale ama khuluc iyo saasoo kale ay ku kala tageen oo haddana dee caade hesha. Marka haddii uu dalaaq yahayna saddex caado unbay tirsanaysaa, khuluc iyo wax lamida hadduu yahayna hal caado ayuunbay tirsanaysaa. Oo dee khulucu waa gabadhii ka iibsatay ninka dalqada ka iibsatay ayuunbay yay ku tegaysaa. Shayga saddexaad ee dumar ku ciddo tirsadaan dee waa bilaha, 3 bilood. Waxaana ku ciddo tirsada gabadh kasta oo ninkeedii uu, saddex qolo ayaa ku ciddo tirsada bilaha. Kow waa gabadh kasta oo ninkeedii uu furay isla markaana aan caado helin, oo ama caadadii ka weynaatay ama caadaba aan gaadhin oo weli da'yar, caadaba aan gaadhin, taasi way bilay ku ciddo tirsanaysaayo. Kuwaynu xalay soo maraynay, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna, wakaas halkaasaa warkooda lagu soo sheegay. Markaa saddexdaa bilood bay tirsanaysaa, 3 ashhur. Waxaa kaloo bila ku ciddo tirsada dee gabadhii laga dhintay, gabadh kasta oo ninkeedii ka dhintay islamarkaana aan uur lahayn.
Haddii uu la aqalgalay iyo haddaanu la aqalgalin waa isku mid. Mar hadduu ninkeedii dhintay, urna aanay lahayn, 4 ashhurin wa cashra ayaa loo tirinaya fi suurati Albaqara, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxaa kaloo ku ciddo tirsada bilaha gabadha leedaha murtaabada. Murtaabadu waatee? Waa gabadh dee iska caadiyahoo da'yaroo xaydka heli jirtay, oo caadadeedu ay ahayd dee inay min dawaati alxayd ay tahay, oo dee aan gaadhin aisana aan gaadhin, dee aan da ilmo yara aan ahayn. Dabeetna markii ninkii furay ayaa xaydkiiba laga waayey, ama markii xaydkii mar heshay, ila saddex xayd baa la rabay, ayaaba la waayeyba. Gabadhaas 9 bilood bay fadhiyaysaa oo bal ay sugaysaa in uuriya wax ku soo baxaan. Sagaalkaas markay ay u dhammaadaan ee uur laga waayo, haddii uur kusoo baxo uurkay ku ciddo tirsanaysa. Haddii uur laga waayo sagaalkaa kadib ayaa waxay bilaabaysaa ciddatul ashhur, oo saddexdii bilood ayay dhammaysaa. Sanad bay gabadhan arrin noocaasi ay fadhiyaysaa. Markaa saas saddexdaa shay, alxamlu waalqur'u waashuhuur, ama alxamlu waalquru washuhuur, ayay ku ciddo tirsanayaan haweenkii. Yaa biil leh, yaan biil lahayn? Aayaadkanna waxay ka hadlayaan biilka. Yaa biil leh dumarkii la furay, yaan biil lahayn? Gabadh kasta oo la furay oo ninkeedu uu soo rajciyeysan karo, soo ceshan karo, dalaaq rajciya baa la yidhaahdaa, ama mid baa lagu furay ama tii labaad baa lagu furay, biil bay leedahay, sakan iyo guri bay leedahay, aradbeelkiiyo waxaasoo dhan bay leedahay. Yani biil waa zawja, sidii zawjo ay u ahayd, waxay xilligay zawjada ahayd lahayd oo dhan bay leedahay. Gabadhaasi waa saas, waa gabadha rajciyada. Gabadha xaamiladiina waa la mid. Gabadh kasta oo la furay oo xaamilo ah, ilaa iyo intay ka dhalayso, wixii ay lahaan jirtay oo dhan bay leedahay, biilkii iyo deegaankii, gurigii, wixii oo dhan bay leedahay. Gabadha la furay ee baa'inada ah, gabadha la furay baa'inada waa tee? Waa gabadha dalqadii saddexaad lagu furay. Sakan, guri uun bay leedahay. Laa tukhrijuhunna, waynaga soo maray, la saari maayo, guri uun bay leedahay. Laakiin biilna ninka kuma laha markii dalqadii saddexaad la furay, dhar iyo aradbeella kuma laha. Waa gabadhii baa'inada ahayd. Gabadh kastoo laga dhintay, gabadh kastoo laga dhintay, biilla ma laha, sakanna ma laha, kiswana ma laha. Maxaa yeelay ninkii ay wax ku lahaan lahaydba dee waa dhintay, xoolihiisiina cid kale ku wareegeenoo warasadii bay ku wareegeen. Marka wixii dhaxalka looga qoondeeyey, dhaxalka waxay ku lahayd iyo wixii mahar u lahayd iyo xisaabahaas iska gargaraacanaysaa. Laakiin biil baa weli ninkii xisaabta xoolihiisii layga goynayaa ma jirto, waxba kuma laha gabadhaas. Way dhum. Gabadhii la fasakhayna de waa lamid, iyo gabadhii khulciga ku baxday, kuwaasna iyaguna waxba ma laha. Ninku cidda ma ku waajibtaa ninka? Ya haweenkii ogaanay, laakiin ninka cidda ma ku waajibi kartaa? Ninka waxaa jirta mar cidda ku waajibto, mar baa jirta ninku uu ciddo tirsanayo. Waa laba jeer. Waa labadee? Ninkani wuxuu furay gabadh, wuxuuse rabaa inuu walaasheed guursado. Gabadh buu furay, dalaaq rajciyuu ku furay, walaasheed inuu guursaduu doonayaa. Dee maaha, waa inuu ciddo tirsadaa. Intay iyadu ciddo tirsanaysa ayuu iyaduna ciddo tirsanaya. Maxaa yeelay gabadhan uu furay ee ciddada ku jirtaa gabadhuu qabay ka dhigan tahay. Mar haddii gabadhu qaba ka dhigan tahay, dee iyadiiyo walaasheed ma kulmin karo. Marka waa inay tani ciddada ka baxdaa si walaasheed u guursado. Habaryarteeda iyo deedeedna waa la mid, kuwii aan la jamcin karin oo dhan waa la mid. Waxaa la mid ah oo sidoo kale ninku ciddo tirsanaya, dee markuu afar naagood qabay, afar naagood markuu qabay ee uu mid furo, taa uu furay weli waa joogtaa intay ciddada ku jirto. Intay ciddada ku jirto weli waa joogtaa, weli xaasaskiisay ka mid tahay. Marka haddii uu mid kala keeno iyadoon ciddad bixin, waxay ka dhigan tahay nin guursaday maxay? Shan guursaday ayay ka dhigan tahay. Marka waa inuu fadhiyaa ilaa iyo intay taas ciddada ka baxayso. Marka cidda odaygaasi ku jira. Faa'iidooyinka aayadahan laga qaadanaya waxaa ka mida, sidaa inta aynu sheegnay, biil inay haweenkii leeyihiin. Waxaa ka mida inay xaaraan tahay gabadhii in la cidhiidhi geliyo oo la dhibo, gabadhii ciddo tirsanaysay ee guriga ninka gurigiisa joogtay ee ku ciddo tirsanaysay, gurigii aadee lagu furay, in la dhibaateeyo oo afxumo la afxumeeyo, ama biilkii lagu yareeyo, ama gurigii lagu cidhiidhiyo, ama dhib la tuso say meesha uga cararto, meesha u bannayso. Arrimahaasoo kale ma bannaana, waa xaaraan. Waxaa kaloo aayaadku farayaan dadka arrimahaasu dhex maraan had iyo goor inay wada tashadaan oo isu yimaadaan oo wanaagga isku afkartaan oo kala qaataan ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa hooyadu inay u mudan tahay ilmaha inay nuujiso marka ay dhashay kadib, in weli biil lagu sii siinayo nuujinta ilmaha ay nuujinayso. Marka mushahar iyo mushaqaayad buu ninku ku siinayaa.
Biil iyo mushaqaayad waxbuu ku siinaya inta ilmihaa nuujile, ilmihii isagaa dhalay. Marka haddii la isfahmo waa alxamdulilah. Haddii la isfahmi waayo, laysku adkaado, islaantiina xisaabo badan ay sheegato, ninkiina uu ku adkaysto, yidhi anugu intaasunbaa bixin karaa, dee waxaa iska furan inuu islaan kale cid kale la heshiiyo, uu yidhahda waayahay ilmahayga isii, oo uu mid kale kula heshiiyo oo mushahar siiyo oo.